Raaligelinta haddii shaygii uu dhacay, hadalkii uu dhacay, in la bixiyo waa lagu khasban yahay. Afallahu camaa salafa.
Dowladda Soomaaliya ayaa raaligelin siisay dowladda Masar kadib markii uu saameyn yeeshay arrinta webiga Neel oo su'aalo laga weydiiyey afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya uguna jawaabay si aysan ahayn. Madaxtooyada ayaa xilligaas su'aalaha laga weydiinayay arrinta webiga Neel sheegtay in labada madaxweyne aysan ka hadlin webiga iyo arrimihiisa, balse ay ka hadleen qodobo kale. Saameyn ka dhashay warkaasi ayaa sababay in madaxtooyada ay mar kale ku qasbanaatay inay raaligelin bixiso, iyadoona sheegtay in qodobadii laga hadlay uu ku jiray arrinta webiga Neel. Raaligelinta ay dowladda bixisay ayaa waxaa ka falceliyey qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya raaligelinta ee Masar siisay aadaan u faraxsanahay. Hadda bacdi waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya hadda bacdi ha ka fiirsato qalaadka ay gelayso. Haa, culeysyo dowladda soo kordhay ayaan arkaa. Hadda bacdi haa raaligelin ha ka fiirsato qalaadka ay gelayso dowladda Soomaaliya. Aadaan mahadsantahay walaal.
Raaligelinta haddii shaygii uu dhacay, hadalkii uu dhacay, in la bixiyo waa lagu khasban yahay in la bixiyo, ilaa maadaama hadalkii madaxweynihii Masar uu hadlay, madaxweyne uu hadal biciibay, intii hadalkii raaligelin la bixiyo way ku khasbantahay. Taasi waxay ka dhigan tahay dee ratagii neefka geelaha labada dhinac laga qaraac, midna labada ninka guran oo qaraaca labada dhinac midna uma fayooba. Marka dowladda Soomaaliya arrintan maadaama dee Itoobiyana dhankan ay dee xiriir dee ciidamo ay ka joogaan, dhankanna Masar waddan weyn ay tahay, haddana laba jeeraba inay sidii horeeto xigmadda ugu jirta waxay ahayd inay marka hore sida aamuska ooga aamusnaato, ay dhexdhexaad ka noqoto, sida dhowr sano ka hor oo kaleeto dowladdii Farmaajo oo kaleeto inay dhexdhexaad ka ahaato ayay ahayd. Laakiin hadda arrintii waxaa dhacday inay farokaalo qaraxdo oo madaxweynaheenni dalka khayr Allaha siiyo intuu la soo arrinta ayada markuu xagga la soo dhiilgareeyey, wariyaasha markay yimaadeen uu yidhi arrintaas haddana waxba kama jiraan, oo haddana marka dambe raaligelin la bixiyo. Taas marka dambe raaligelinta in laga bixiyo dee waa lagu taas waa dee waa sax, waxay noqonaysaa dee waa nin dee dan inuu beenaalo u noqdo ayay noqonaysaa. Marka taas waa lagu qasban yahay in la geliyo laba jeeraba iyadoo xagga xaggaba la fiirinhayo. Afallahu camaa salafa. Hadda wixii kale siyaasaddan halle in laga fiirsado. Labadaba waa laba dal oo walaalanahay way oo Afrika labadaba, oo labadaba dana badanna kala leh, danana kalena danana naga leh.
Waa dareenka ummadda, warbaahintu dareenka ummadda ka hadasha, iyadoo ummadda wax gaadhsiisa, danaha ummadda iyadaa u taagan. Aad baan idin horta idiin soo dhaweynaya. Markay arrinta Masar noqoto ee khaarajiga Soomaaliya ah, madaxweynuhu wixii ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka loo igmaday ay dani ugu jirto ha ku dhaqaaqo, isagoon cidna ka haybadaysan inaan yeelo. Arrinta Niil ee uu raaligelinta ka bixiyey, dantiisa hadduu ka dhex arkay waa ku taageersana inuu raaligelintaa bixiyo. Waxyaabo badan oo culaysyaa baa jira. Innaga lafteenna biyo xidheenun Masarun lagama xidhina, innaga laynaga xidhay. Juba waa kan qalana iskargooyinku biyo ay ka qaadaan carrada ciidda. Biyo xidheennada laga sameeyey dhaamku way jiraan. Shabeelle waa tii sunta lasoo raaciyey. Waxyaabo fara badan baa innaga lafteenna saamayn inagula baa jira halkan. Markaa madaxweyne Xasan Sheekh marka hore inuu Masar taageeraan waaba jeclaha, haddii iminkana uu dhexdhexaad ka noqdo waa madaxweyneheennii, isaga ulul amrigiia waa ku taageersanay. Taana ulul amrigaaga waanaad ku taageertay. Wixii danteennu ku jirto isagaa masiirkeenna haya. Aad baanu raalli ugu nahay, aad baanu raalli ugu nahay. Soomaalida nolosheedana mar walba ha ka horreysiiyo dana shisheeye. Qofka Soomaaliyeed inuu noolaado milaayiin dana shisheeye ha siisto.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay arrinta webiga Neel oo u dhexeysa dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Masar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.